Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa maanta sida aad nooga barateenba aan mar kale idiin haynaa guri dhul iib ah. Sorry, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley, waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Abagada. Waa xaafadihii hore ee degmada Dharkeenley mid ka mid ah. Waa dhulkaas aad u jeedaan muuqaalka, waa meeshaan bannaan. Laamiga waxa uu u jiraa 85 boos ama waxaa loo yaqaanaa 85aad. Dhulka Madiine qaabkaas ayaa loo tilmaamaa haddii ahaan lahaayeen Wadajir iyo Dharkeenley dhulka ku yaalaba. Jaayga Kaawagoday ka baxa ee Abagada mara, ee jaayga kale ee Xoosh ka yimaada ku dhaca uma dheera. Wadada Hormuud meesha ay saaran tahay wadada ka baxda ayaa timaada. Dabcan Hormuud dadka xaafadaas degan xarunteeda way yaqaanaan, waa Hormuud Abagada. Booska waa laba jidle, waad ujeedaan si fiican inaad aragtaan ayaa rajeynayaa. Sidoo kale waa bari ujeed. Dabcan waa fursad dadka way jecel yihiin boosaska laba jidlayaasha ah iyo boosaska bari ujeedka ah. Bari ujeedka dadka waxay ku jecel yihiin galabtii ayuu wuxuu yeeshaa hoos, markaas galabta qoraxda waxay maraysaa galbeed. Marka guriga banaankiisa ama dhexdiisa meelo badan hoos ayuu ka yeelanayaa oo lagu casriyeysan karo. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysi wacan, waa fursad qaali ah. Haddii aan ka hadlo dukumentiga dhulkaani, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, waa original dukumenti ahaan, maasha Allah waaye. Haddii aad dhulkan iibsato wuxuu ku anfacayaa inaad degto, waxaa yeelay wuxuu ku yaalla xaafad la degan yahay deegaan ah. Haddii aad sii iibsanaysid ama iska sii gadaysid waa ay ku fududaanaysaa, maxaa yeelay waa laba jidle, waa bari ujeed, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, waa xaafad deegaan ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Sida aad shirkadda uga barateenba waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka fursadda ah. Dukumentigana gorgortan maba ka galnaba, dhul sharcigiisa saxan yahay. Dhulka haddii sharcigiisa kaa xumaado hantidaada inay khasaarta ayaa halis ugu jirtaa. Marka shirkadda way ka dadaashay. Haddii aan ugu dambeyn ka hadlo qiimaha dhulkan lagu rabo, dhulkan waa raqiis, waa uu jaban yahay qiimihiisa, waa 23,000 doolarka Mareykanka ah. Cabirka yani iloobin waa nusboos, waa 20 lagu dhuftay 15, dhinacna 20 ayuu u yahay, 20 mitir, dhinacna 10. Dabcan qolal badan ayaa qabanaya gurigan, fillo qurux badan ayaa ka dhisan kartaa, ilaa 5 qol ilaa 6 qol ka kooban. Hana iloobin shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay inay kuu dhisto, hadhowta haddaa u baahatana lagu sii kireeyo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa mar walba aan diyaar u nahay inaan si hufan idinkugu shaqeyno, hantidiina aan wax u qalmi idiin gelino, qaabka awratana aan wax kugu iibino, wax walba heshiis iyo ammaano iyo si qurux badan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka walaalayaal. Ugu dambeyn waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan.